Waxba ma maqlo, laakiin waa hadlayaa. Waxaan aasaasay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 2000 oo arday oo maqalka la dalka oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa joogo 600 oo arday oo maqal la. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaa kale oo dhib ah oo jiro in ilmahaasi Qur-aanka aysan garanaynin, faataxo ay ku tukadaan aysan garanaynin. Imtixaanka dowladda ay galeen waxay ku wada dhaceen kulligood maadada tarbiya iyo carabi. Ma arki karaan. Sababta keenaysana waxay tahay inay markay yaraayeen dugsi Qur'aan aan la geynin, si toos ah loo keenay iskool loo keenay. Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuuna mima callamakum Allahu min alislaami waddiine. Suuratu Alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan. Waxaan keenay masaaxif Qur'aan ah oo luqadda dhagoolada ku tarjuman. Macallimiintii waan baray, laakiin waxaa la leeyahay mushaar macallimiintaas ay qaataan lacagoodna iska dhaafa. Culimmada aad tihiin meelay joogaan dowladda gurina siisay, noo imaada, Qur-aankana bara. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa in Wasiir Roobow maamulaha gobolka Banaadir uu ka dhigo si uu u dhiso garoonka diyaaradaha ee Warshiikh, maadaama soo la geeyo wasaaradda eber ah oo faqiir ah uu laba guri oo waaweyn culammada u dhisay. Sidaa darteed waxaan kaloo ka codsanayaa wasiirada dowladda in Wasiir Robow uu siminaar siiyo si uu wasaaraddiisa guri ugu dhisay, ayagana sidoo kale guri ay ugu dhistaan. Nin oday ah oo culummo ah waxaa la weydiiyey, ilmo ma dhashay? Wuxuu yidhi, haa, afar wiilaan dhalay, saddex aqoon-yahaniin ah oo jaamacada ka baxay oo cilmi leh iyo hal tuug ah oo isbaaro u taalla. Waxaa lagu yidhi, halka tuugga isbaarada u taalla ma iska ceyrisid? Wuxuu yidhi, ma ceyrin karo, reerka ayuu beelaa, reerka ayuu beelaa. Marka hadda culimo badan, dad badan aa mushaar qaato wuxuuna aan qaban. Ilaahayna wuxuu leeyahay, waylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Haddii mushaarka shaqada lagugu dhiba aadan ku qaban, xaaraan waaye. Tuuggaas isbaarada u taalle waxba ma dhantid. Midaas ogow. Midda ugu dambaysa, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo sakaraad ah oo nafta ka baxayso ayuu asxaabta wuxuu ku yidhi, waraq ii keena, waxbaan idinkugu qoraa si aydan mar dambe u dhumin. Ayagii aamurmay. Qaar waxay yidhahdeen, waraaqda ha loo dhiibo, waxa noogu qoro. Qaarna waxay yidhahdeen, rasuulku waa tacbaan, waa sakaraad, ha laga dhaafo. Murunkii waa batay, ha loo dhiibay iyo ma loo dhiibaayo, ha loo dhiibay iyo ma loo dhiibaayo. Nabiga calayhi salaam markii murunkii batay, iiga baxay gurigu yidhi. Kulligiiba gurigay ka wada baxeen, waraaqdii lama qorin. Waraaqdaas in noola qoro maxaa naga hor istaagay? Muran. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wax kasta oo aan ku muranno sidaas aa loo weynayaa. Hadda waxaa isku haystaa xuska nebiga sidee loo dhigaa, sidaa maa loo xusaa sidaa maa loo xusaa? Waa la isku tanaasuli waaye. Kuwana mushrikiin a lagu magacaabay, kuwana bidaca lagu magacaabay. Hal xabbay isla wadaan sida loo xusin lahaa mawlidka bis ay ku durisan yihiin. Marka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Intaas kusoo gabagabaynaya, wabilahi tawfiiq. Haddaba maxaa idin leeyahay? Callimuunaa mima callamakum Allah. Ilmahaas dhagoolada ah, 2000 ah, culimmadii maanta wuu hor taaganahay. Diinta ha la baro, Suuratulfaatixa oo ku tukadan keliya ha la baro. Intaasaan idinku codsanaya, wabillahi towfiiq.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah.
Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.